Weji nadiif ah oo qurux badan oo cad hadaa rabtid, hadaba isla ogow alaabtaas yarta oo weelka inoogu jirto waa scrub yar oo fudud oo wejiga dhaqaayo, daalka, khayraada, wasaqda, madowga, mugdiga ayuu scrubkan wejiga ka qaadaya, wuu nadiifinaya wejiga, wuu qurxinaya wejiga, wuu cadeynaya wejiga, wuu bilaya wejigana, wuu taagaya oo scrubkan wejiga nafaqo ayuu siinaya. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga dharayga iyo wejiga saliidda leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta, uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Waa walaashiina Hadiini sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobo walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badanaye, scrubkan dheelitiranka oo lagu dayactirayo wejiga ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Bismillaah, scrubkii fududa ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka waxaan soo qaatay weel yar oo scrubka iskula dardarsano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa caaga yarkaa ku jira oo qaandada aan ku daraayo waxa waaye kaaroot shiidan waaye. Karooto shiidan oo powder ah ayaad u baahan tahay. Marka hore qaandada halfkeed oo karootadii shiidneed ah ayaan waxaan ku shubanay weelkeenii yaraa inoo diyaarsanaa. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay liin shiidan ayaa u baahan tahay. Liinta noocan aniga isticmaalaya waa lemon orange powder ah waaye. Alaabahan shiidshiidan waxaa kasoo gaday meelaha cusburka iyo haruuda iyo waxyaabahaas lagu gado. Halkaas ayaad ka heleysiin liinta shiidan, karootada shiidan, halkaas ayaa lagu iibiyaa. Liintii shiidneed ayaan ku daray. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku daray waxa qaandada ku jira oo cad waxa waaye oo aan ku daray waa bur waaye, burkeeni caadiga ahaa oo cadaa waaye. Burkana wejiga wuu fiican yahay, whitening uu siiyaa, madowgana wuu ka qaadaa. Alaabtii intii aan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa, ayadoo powder ah ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabtan 2 maalin oo isku xigto oo keliya haddaa wejiga aa marsatid, wejigaaga waad ka dareemeysaa. Waxaa waaye waxyaabaha dabiiciga, damoor aa wejigaaga marsatid waa damoor uu wejigaaga sii qurux badnaanayo. Alaabta qaleylka eed markaan isku soo qasay, waxaan kaloo aan ku daraya waxaa waaye waa ukun waaye. Ukunta qeybta jaalaha ah waaye, maahan xabkii, waa shahrigii waaye. Ukuntana wejiga way kobcisaa, nafaqaysiisaa, baby facena way ka dhigtaa, wejigana way qurxisaa. Alaabta ayaan hadda isku qasayaa. Waxaan kaloo ku darayaa waa biyo waaye, biyo yar oo biyo cad ayaan ku darayaa, waa biyihii aan ku qasi lahaa. Alaabta hadda si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Alaabtii marka aan isku soo qasay oo aan si fiican isku dhexgeliyey, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Waxaan kaloo aan ku darayaa sheyga ugu dambeeya oo aan ku darayo waxa waaye waa vitamin E-ga wejiga waaye. Fitamiinkan hadduu wejigaaga saliid yahay ha isku isticmaalin, laakiin wejigaaga hadduu qalalan yahay ku darso alaabta. Hadduu wejigaaga saliid leeyahayna alaabta keligeed isku darso. Hadduu wejigaaga qalalan yahay laakiin isticmaal oo waad u baahan tahay, wejigaaga dufan ayuu markaas u baahan yahay. Marka waa kaasaa, laba xabo fitamiinkii ah ayaan ku darayaa alaabteeni hadda inoo diyaarsanayd. Alaabtii iyo fitamiinkii ayaan haddana isku qasaya oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Fitamiinka waxaa wejiga qalalan ayuu u fiican yahay, wuu nafaqeynaya wejiga qalalan, qoyaan uu siinaya. Alaabtii hadda markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, ugu dambeyntii sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Scrubkeeni fududa oo wejiga lagu dayactirayay sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu baahan in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameyneysaa wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo iska soo nadiifinaysaa, kadibna hadda scrubkan ayaad wejiga marsanaysaa oo saaranaysaa. Waxaad ku joogaysaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, intii aad jaanis aa heli kartid. Markii aad ku joogtid kadibna waa iska meeraysaa. Scrubka markaa wejiga marsanaysid hadda qoortana ha ka reebin, si uu wejigaaga iyo qoortaada iskugu kaa ekaado. Isbuucii scrubkan 3 maalin, 4 maalin intii aa awoodid ka isticmaal. Markaa jikada gelay sidoo kale dhakab isku sii, haddaa shaqo guri ka qabanaysa dhab isku sii. Waxaa waaye dabka iska xiji, caadi maan hadda lagama sheekeyn karo. Damoor aa marsatid waxaa waaye damoor wejigaaga uu qurux badnaanayo, uu kuu cadaanayo, nadiif uu kuu noqonayo. Marka koowaad aa isticmaashid ayaadba wejigaaga ka dareemaysaa. Marka maxaa u malaynaysaa laba mar oo kale, saddex mar oo kale hadaa ku celisid, wejigaaga quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo cadaantiisa hadda waa laga yaabi doonaa waaye. Scrubkan sidoo kale lugaha iyo gacmaha waad marsan kartaa. Haddaa lugaha iyo gacmaha madow ka cabanaysid marso. Haddaa rabtid jirkaaga dhan isku wada ekaado, wada marso lugaha iyo gacmaha iyo wejiga, qoorta ha kala reebin dee, hadde hal kalaraa noqonaysaa. Waxyaabaha dabiiciga hablow ha lagu dadaalo, chemical waa laga tagay, waxyaabaha naturalka wax dhaama waa la waayey.
Waxyaabo natural the more aa marsatid, waxaa the more skinkaaga uu sii qurux badnaanayo, insha Allah. Hadda videogeena maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh, anigoo nii sida video kale cusub. Walaalahayga, videogaana sii share gareeya oo gacmihiina abateedka u fura. Channelka meesha naga dhaqaajiya oo 200 oo K subscribe na gaarsiiya. Wax yaraa inooga dhimane si inu kugu dadaala u jeediinay, asxaabay. Hadda adinkuna dadaala oo aan wada shaqeyn, gacmo wada jira wax ku gooyaane, aan wada shaqeyno oo channelka videoyaasha markaan soo dhigo share gareeya, inoo subscribe gareeya channelka.